Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan videogan nala wadaago dhankaas iyo YouTube-ka Are You Educate. Waxaan hubaa dad badan inay ka faa'iidi doonaan, dad badan inuu caawin doono videogan, waayo wuxuu ku saabsan yahay sirta ku jirto ama habka ugu fudud oo free traffic lagu helo dhankaas iyo website-kaaga. Haddii aan dhaho free traffic, macnaheedu waxaan ka wadaa waa soo booqashayaal soo booqdo website-kaaga oo akhristo article-ada ama maqaalada aad soo geliso bartas iyo website-kaada. Marka aad tahay blogger, dhammaan waxaan umaleynaa inta ugu xiran iyo inta ugu soo xirmi doonto dhammaantiin, online-ka hababka lacagta lagu sameeyo ama hababka looga shaqaysto ayaa kamid ah blogging inaad sameysid, in aad tahay ama xirfad aad u leedahay qoraalnimo oo aad tahay qof mar walba jecel ama danaynayo inuu barnaamij qoro uuna kula soo wadaago dhankaas iyo online-ka. Marka hababka aad soo wado, waxaa u baahan tahay maalintii in aad isticmaashid 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo saacadahaada kamid ah in aad sameysid maalin walbo. Waxaan hubaa 20 beri ama 15 beri gudahooda in aad ku arki doontid isbedel weyn dhankaas iyo website-kaaga, oo macnaheedu ay tahay traffic badan inay ku imaanayaan. Waa wax la hubo, aniga waan sameeyey, caalamka dhan laga sameeyaa, dadka bloggerska dhan sameeyo ama blogginga sameeyo dhammaan ayaa sameeyey, wayna ka faa'iideen. Waxaan rajeynaya marka adigu inaad noqotid qofka ka faa'iidi doono oona sameyn doono. Waan ogahay dad badan videogan yarka ilaa iyo 15 daqiiqo, 20 daqiiqada ah ma dhamaysanayo. Hadduu dhamaystana laga yaabo hadduu dhamaystana in uusan sameynin waxyaabaha uu markaas uu daawado ama u bartay. Macnaha ay tahay waxyaabaha aniga aan ila wadaagi rabo. Haddii aad dhamaysatid videogan, waxaa lagaa rabaa isla markii in aad samaysatid, in aad qaadid action. Macnaheedu ay tahay markaad videogan dhamaysatid, waa kusoo ceshan kartaa, download aa gashan kartaa, waqti walbo YouTube kugu jira waa daawan kartaa. Adigu maalintii 20 daqiiqo, 20 daqiiqo kamid ah noloshaada inta aad TikTok inaad ku wareegtid, Facebook inaad ku wareegtid, waxyaabo faa'iida ku lahayn ma 24 saac aad ku dhafartid ama aad isticmaashid. Waxaan rabaa 20 daqiiqo keliya ama 30 daqiiqo keliya noloshaada inaad u isticmaashid website-kaaga sida trafficta u heli lahayd. Ka hore fadlan, inta aanan bilaabin ama gudaha aanan u gelin, ha hilmaamin haddii aad jeceshahay ama aad daneynaysid in aad wax ka baratid ama muuqaalo badan oo ku saabsan digital marketingka, online businesska, affiliate marketingka iyo wax walbo iyo si walba oo online-ka shaqo looga abuurto. Anigu waxaa isticmaalaa online-ka shaqo ka abuuro, ma isticmaalo ereyga ah online-ka lacag ka samee, sababtoo ah haddaa ku dhaho online lacag ka samee oo lacagta ka samee waysid, wax been baan ku sheegay. Waxaan markaa kuleeyahay online-ka shaqo ka abuuro, waxa ka wado lacag markaa ka sameynaysid waxay ku xiran tahay dadaalkaaga, sida adiga u dadaashid, social mediada aad qabtid, waxyaabaha aad sameysid ay ku xiran tahay. Tusaalaha kasoo qaad qof Are You Educate kamid ah, haddaan dhaho u muuqdo anuu dhahayo online-ka lacag ka samee, oo inuu isagoo uu website ii sameeyo, website u sameeyo, wax walba aan u sameeyo oo loo soo aqbalo, kasoo qaadba waa loo soo aqbalay Google AdSense-ga, xayisiinta ayaa lasoo aqbalay, lacag ayuu markaas ka sameynaya. Laakiin lacagta Google AdSense-ga laga sameeyo waxay ka bilaabataaba waa 0.1 ama 0.2 aa arkeysaa, waa wax nus dollar ka yar ayaa lagu siinaa qofka. Marka hadduu dadaali waayo oo CPC yar lagu dhufanayo, wuu ka niyad jabaa. Marka anigu online lacag ka samey kuma dhahay, lacag ka sameynta waxay ku xiran tahay dadaalkaaga, adigu sidaa u dadaashid ayay ku xiran tahay. Anigu dabcan waa aragtaa kaamirada ishidan, halkan ayaga daawanaysaa, YouTube-ka Are You Educate ayaga daawanaysaa, online ayaa igu daawanaysaa. Sidoo kale alaabteyda ama website-keyga online ayaa ku xaysiiya, social media dhammaan aan wada qabaa, Facebook page, Instagram, Telegram, dhammaan forumyaa qabaa, YouTube hadda iga daawanaysaa iyo wax walba oo social media ku saabsan iyo accountiyo kale oo badan oo Soomaali ay soo gaarin baa malinaa. Dabcan Soomaalida weli may soo gaarin malinaa ayaan isticmaalaa. Marka adigu dadaalka ayay ku xirantaa. Marka ku dhahayo online-ka lacag ka samee, adigu dadaalka ayaa lacag u sameynaysaa. Laakiin aniga waxaan ku barayaa online-ka sida shaqo uga abuuran lahayd, website ha noqoto si loo dhiso, hadday noqoto affiliate marketingka si loo sameeyo, sida hadoo kale videogan trafficta si website-ka loogu helo iyo wax walba waan ku barayaa, waan kula wadaagaa dhankaas iyo YouTube-ka. Laakiin lacag ka samee kuma dhahayo, sababta lacag sameyska adiga kugu xiran tahay. Marka mawduuca usoo laabano, waxaan ii wadaa muxuuna yahay, sirtana waa maxay? Asal daawano.
Haddii aan marka gudaha soo galno website-kan, waa website-ka Are You Educate. Saa la socotaanba, website-ka waa website-kayga weyn ee Are You Educate. Marka muhiimadda aan ka rabo videogan wuxuu yahay waa soo booqashayaal soo booqdo website-ka Are You Educate ama free traffic. Haddii aadan garanaynin faa'iidooyinka ay leeyihiin soo booqashayaasha soo booqdo website-ka, waxaa kamid ah: kow, website-ka waxaa lagu xiraa Google AdSense. Google AdSense markuu imaado, qofka uu soo booqdo, uu akhristo, laba siba lacag uu ka helaya. Kow, CPC waxaa la dhaho oo ah cost per click. Marka koowaad waa cost per click, oo ah hadduu ku dhufto xayeysiinta, tusaale ahaan kanoo kale arkaysid meesha ku qoran an 3.5 per answer ku qoran, company ku xayeysiisanayo website-ka Are You Educate. Companyga anigu ma garanayo, waa company ay isla soo galeen agreement, companyga iyo Google ay agreement isla soo galeen. Markay isla soo galeen agreementiga, Google wuu imanaya, anigoo agreementada la galaya oo ah companyga ku xayeysiiy website-kaaga, kadib lacagta waxaa kuu siinayaa CPC cala kunkii qof oo halkii qof ku dhufato, halkii qof oo ku dhufto lacag ayaa leedahay. Ama laba nooc buu kuu siinayaa: impression, haddii qof isagoo sanadka tusaale ahaan website saa usoo galo, uu ku dhufto article, any article ku dhufto, kanoo kale markuu iskaga dhufto, markuu saa u dhufto, inta uu ku jiro uu isticmaalayo website-ka ama uu akhrisanayo maqaalada soo geliyey, impression ayaa laga xisaabinaya. Marka per 1000 impression ayaa lacag kale lagu siinaya. Labadaas qaab baa lacag ku helaysaa. Google AdSense hadaa maqashidna, wax kale ma ahan, waa xayeysiimo laga leeyahay Google-ka oo haddii website-ka lagu soo aqbalo ama la saaro aad lacag ku helisid. Sida hadoo kale YouTube-ka aad daawanaysid, dabcan marka hore ama marka dhexe xayeysiin ay soo geliso. Marka xayeysiimaha noocaas oo kale ayaa loo kala qaadaa. Haddii dhanka website-ka ay noqoto, xayeysiimaha kanoo kale kamid ah waa xayeysiin oo lacag lagu qaataa. Iyo kanoo kale, kan dhexda waa aragtaa, hal company waaye, companiyo badan ayaa markaas ku kala xayeysiinaa. Meel walba afurtidna xayeysiinta ayaa lacag lagu helaa. Marka muhiimadda aa u rabtid ama aa u raadinaysid traffic ama soo booqashayaal soo booqda website-kaaga waa midda koowaad, lacagta inaad ku heshid ama lacag in aad ka sameysid website-kaaga ama blogging lacag inaad ka sameysid. Blogging haddaa maqashid ama blogger haddaa aad tahay, waa habka saxda ah oo online-ka lacag u sameyn kartid adigoo gurigaaga joogo. Haddii ama kadib usoo laaban haddana, waxaan aan ila wadaago shan website oo laga helo free traffic adigoo isticmaalayo maalintii 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo maalin walba. Haddii aad samaysid video magu soo gaar aad bilowdid oo 30 20 maalin keliya aa ii qabatid, waxaa hubaa isbedel weyn in aa website-kaada ku arkaysid. Balse website-ka intaan website-yada lala wadaagin, waxaa jirto marka aad tahay blogger ama blogging aad sameynaysid ama qoraa aad tahay, labo wada u kala qaadaa. Midda koowaad waa luqadeena hooyo oo af Soomaaliga. Dad waxaa jiro luqadda af Soomaaliga qora ama qoraalaha af Soomaaliga ku qoro dhankaas iyo website-yadooda. Sida tusaale ahaan aniga ahaanba, saa aragtaan website-kan Are You Educate dhammaan waa af Soomaali, kuwaas meel dhig. Iyo waxaa jiro kuwo kale oo isticmaalo luqadda Englishka. Marka targetkeyga waxa waaye, haddii aad isticmaashid luqadda Englishka, website-yadan aad ay ku anfici doonaan. Haddii aadan isticmaalin luqadda Englishka oo aad isticmaashid luqadda Soomaaliga, fadlan iska tijaabi. Laakiin website-yadan uma badno Soomaali. Marka koowaad, Soomaali wax la dhaho uma badno. Waxa u badan dad akhristo luqadda Englishka, ajaanibta kala mid ah. Soomaalidana waa galnaa, laga yaaba inaan aragno oo aan ku akhrisano af English ahaan, laakiin af Soomaali ahaan qoraal hadii loo ku yarnahay dabcan haddaan garanaynin. Hadday jiraanna waa dhihi kartaa Soomaali way jiraan, laakiin luqadda Englishka ayaa badanaa loo isticmaalaa. Af Soomaali dadka uu isticmaalo qaabo badan ayaa soo hadlay sida loo isticmaalo free trafficta. Videogan video ku xogan insha Allah af Soomaaliga sida traffic lagu helo aan kasoo hadlaya. Laakiin hadda Englishka Soomaalida waad tijaabinaysaa, laakiin Englishka hadda aad ku qortidna habkan samee. Waxaa jiro shan website. Shantan website waxaa sameynaysaa wax loo yaqaano copy and paste. Macnaha waxaa ka wadaa, website-kaaga article soo qorto, tusaale ahaan articleka kaa soo qoran oo ah sida loo bilaabo ganacsi online, saan oo kale ayaa ugu dhufanaysaa. Saan oo kale ugu dhufatid, waa aragtaa, waxaa leedahay website ugu koowaad waxaa loo yaqaanaa LinkedIn. LinkedIn sidan ayuu egyahay.
Wax walba ama wax walba aan ka hadlo video dhexdiisa, descriptionka aan soo saari doonaa linkiga, ku dhufo, iska diiwaangeli. Kadib sidaan sameynaya samee maalintii 20 daqiiqo. Markii aad iska diiwaangelisid LinkedIn, dhankan ayaa imaanaysa, waxaa ku qoranaysaa meesha ay ku qoran tahay "write article". Write article baa ku dhuftid, waxaa imaanaysaa website-kaaga. Soo aragtid, waxaad soo kobiyeynaysaa headingkaaga oo ah sida loo sameeyo Google AdSense. Kana kala soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan, halkan ayaa imaanaysaa, headerka paste ayaa ku dhahaysaa, kadib all highlight dheh, halkan imow, header one dheh. Header one markaa saa ugu dhufatid, si haddii aad sawiro kale aad ka haysid, sawirada soo gelinaysaa. Tusaale ahaan, anaga marnaa socono, halkan imow, halkan waxaa gelinaysaa marka articlekii aad soo qortay iyo qoraalada aad soo qortay ayaa dhanka imaanaysaa, ayaa iskaga paste aad ku sameynaysaa, kadib publish ayaa dhehaysaa. Faa'iida ka heli doontid waan kula wadaagi doonaa videogan dhameyso. Websiteka labaad waa medium.com. Medium.com sidoo kale account ka sameyso. Account markaa ka samaysatid, Medium waxaa soo booqato bishii ilaa iyo 200, 300 oo milyan oo macaamiil ay soo booqato. Markaas iska diiwaangelisid, dhanka waxaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay write. Write markaa ku dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markuu saa ku keeno, dhankan waxaa ku dhufanaysaa titleka. Titleka ay gelinaysaa. Titleka markaa gelisid, soo copy garee. Markaa soo copy gelisid, halkan geli, halkana geli. Ka dambe textiga wax walba inta ku qor. Kadib waxaad dhahaysaa publish. Publish markaa dhahdid, waxaa awood u yeelanaysaa markaas in website-kaaga ama article-kaaga meesha ku leedahay. Tusaale ahaan, Medium oo kale, haddii aan gudaha u galo Medium oo kale, markay soo dhufatid, waxay ku siinayaan linka waxaa ku qoran rueducate.medium.com. Soo dhufo rueducate.medium.com. Macnaheedu ay tahay waxay ku siiyeen domain name oo raacsan medium.com oo ku raacsan yahay. Marka haddii aad soo dhigtid, aad ku paste gareysid articolada ama mar walba articolada aad soo dhigtid dhankan Medium, waxaa awood u yeelanaysaa in aad heshid traffic fiican. Sababta ku heleysa waxa waaye, Medium waxaa soo booqata bishii, sidaa hore soo sheegay, 200 ilaa 300 oo milyan oo macaamiil aad soo booqato. Haddii aa mawduuca tusaale ahaan u yahay digital marketing and online business, dadka ku baaro dhankaas searchka ku baaro online businesska ama digital marketingka, waxaa awood u yeelanaysaa in adiga soo baxdid. Markaa usoo baxdidna uu ku dhufto qofka. Markuu ku dhuftana, mar walba oo article aad qortid, waxaa gelinaysaa linkiga website-kaaga, backlink aana u siinaysaa. Kadib markuu ku dhufto linkiga, toos wuxuu imanaya website-kaaga. Sidoo kale website-ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Tumblr. Tumblr sidoo kale markaad ka diiwaan gelisid, halkan text aa ku dhufanaysaa. Text markaa ku dhufatid, waxaa awood u yeelanaysaa marka titleka inaad gelisid. Halkan waxaa gelinaysaa, aa ku paste gelinaysaa qoraalkaaga ama articleka aad qoraysay ayaa ku paste gelinaysaa. Markaa ku paste gelisid, saas wuxuu leeyahay hashtag. Hashtagga tusaale ahaan affiliate marketing, waxyaaba affiliate marketing kusaabsan aan ka hadlaa, Amazon affiliate ama affiliate marketing hashtag. Marka qofka markuu hashtag u baaro, wuxuu awood u yeelanaya markaas inuu soo helo ama u arko adigu article aa qorta ama maqaalka aa qorta. Kadib linkiga ugu dhufana, markuu ku dhuftana, toos wuxuu imanayaa website-kaaga. Website-ka markuu imaadana, adigu wuxuu ku xisaabinayaa traffic. Midka afraad waa Quora. Quora sidaa u taqaanaan waa question and answer, waa meel isku dhaafsado su-aalaha iyo jawaabaha. Maraba marka dhanka iyo su-aalaha iyo jawaabaha in aan ka hadlo, waxaan rabaa ama muhiimaddeedu waxay tahay wax loo yaqaano Quora space. Quora space ayaa samaysanaysaa. Quora space markaa samaysatid, waxaa soo bandhigaysaa mar walbo articlekaaga ama maqaalka aad kusoo bandhigaysaa. Quora space waa sida website oo kale ama landing page oo kale. Haddii aad website lacag oo wadin, haddii aad sidoo kale landing page aadan lahayn oo affiliate marketer aad tahay, waxaa awood u yeelan kartaa Quora space aad samaysid. Markii Quora space aad samaysid, sidoo kale articolada ayaa markaas ku paste garanaysaa. Practical ahaan u sameyn doonaa, video ka sameynayna oo mid walbo Sida laiskaga diiwaangeliyo iyo sida article looga qoro Squarespace, si la sameeyo, dhammaan video ka sameyn doona insha Allah. Website-ka shanaad aad ka diiwaangelinaysid waa Pinterest. Pinterest dabcan waa maqashaa malinaada Soomaali aan nahay, waxyaaba kale oo isticmaalna, laakiin Pinterest waxaa laga helaa traffic. Bishii waxaa soo booqato 400 ilaa 500 oo milyan. Pinterest markaas ogaatid, waxaa ku dhufanaysaa dhankan ay u qoran tahay create. Create markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa create pin. Create pin markaa ku dhufatid, muhiimadda waxaa waaye waa meeshan sawirka la dhigayo. Inta titleka gelinaysaa, wax walba texta gashanaysaa. Ka dambe haddaa aad rabtid linkiga website-kaaga, dhanka waa tahay destination link. Halkan waxaa gelinaysaa tusaale ahaan website-ka Are You Educated kusaan yahay, linkiga soo qaadanaysaa. Linki markaas usoo qaadaysid, copy soo dheh, halkan imow, linkiga halkaa gelinaysaa. Ka dambe qof walba oo markaas akriyo Pinterest pinkaaga wuxuu awood u yeelanayaa markaas inuu ku dhufto linkiga. Linkiga markuu ku dhuftane, toos wuxuu imaanayaa website-ka, adiguna waxaa helaysaa traffic. Marka muhiimadda waxaa waaye meeshan sawirkan sizekiisa waa customized, yani sizeka laga rabo oo haddana JPG ah. Saa aragtid, waxaa sameynaysaa. Marka waxaa jiro website kale oo mar walba aan jeclahay inaan ka hadlo oo loo yaqaano Canva. Canva ayaa kaa caawinayo in aad samaysatid Pinterest pin sawirkiisa la eg. Dhanka ilma waxaa ku dhufanaysaa create a design. Create a design ku dhufatid, hoos usoo bax ama ku search garee. Inta waxaa qoraysaa Pinterest pin. Pinterest pin ku qor. Pinterest pin ku qorsid, waa kale kanoo kale. Sida aragtid, wuxuu kusiinayaa marka sizeka oo wuxuu kusiinayaa Pinterest pin. Markaas awaatid, backgroundka waa bedeli kartaa, colorka ka dhigin kartaa, colorka ka dhigin kartaa, colorka jecesha ka dhigin kartaa. Kadambe saama ka dhigatid, wixii aa markaas aa rabto inaad oga hadashid ama waxyaabaha aa rabto markaas in aad kula wadaagtid ayaa markaas halkan ku qoranaysaa. Marka aad dhamaysidna, download aad dhehaysaa. Download markaad dhahdidna, waxaa keenaysaa Pinterest pin. Pinterest pin markaa keentid, halkan ayaa markaas drop ku dhehaysaa. Kadib waxaad dhehaysaa publish. Marka afartan shantan website zaaid ay ku anfacaan haddii aad luqadda Ingiliishka aad isticmaaleysid. Af Soomaalida isticmaaleysidna waxaan kasoo hadli doonaa videoga ku xigo insha Allah. Laakiin haddii aad sameyneysid af Ingiliish ama luqadda Ingiliishka haddii aad kusoo bandhigaysid ama qora aad tahay adigoo isticmaala luqadda Ingiliishka, fadlan intan iska diiwaangeli. Marka koowaad, intan maalintii 20 daqiiqo post walba oo aad soo dhigto website-kaaga, haddii aad maanta post soo dhigto, ku dadaal shantan website aad iska diiwaangeliso, kadib ku post gareeya xagga si aad markaas u heshid traffic fiican. Mar walba oo qoraalka aad gelinaysid ama aad ku post gareynaysidna, ha hilmaamin in aad linkigaaga website-ka aad ku dartid, adigoo dhahayo wixii faahfaahin ah ama wixii dheeraad ah halkan ku dhufo. Macnaha oo kale, "For more information, click here" ayaa ku dhufanaysaa. Halka "click here" aad ku qortay ayaa linkiga gelinaysaa, kadib qofka wuu soo booqanaya.